Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtadii qaaliga ah oo kusoo dhowaada channelkayga Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aadna soo booqato, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad horey noola joogtayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna uu caafimaad taama siiyo, inta murugaysanna uu murugada ka dulqaado. Waxaa khadka si toosa ugu jira wariye Cabdicasiis. Runtii waa wariye weyn oo ka howlgala magaala madaxda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sidaynu ogsoonahay, maalmahan shaqaaqo aad iyo aad u weyn ayaa magaalada ka jirtay, rabshado waaweyn oo marba marka ka dambeysa isa soo tarasa. Waxaa jiray dhimasho fara badan iyo dhaawac, waxaa jiray oo kale hanti burburtay. Sidaa daraaddeed haddaba waxaa khadka si toosa hadda ugu jira wariye Cabdicasiis oo aan go'aansaday in aan ka waraysto xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Wariye Cabdicasiis, may maqashaa?
Cabdalxo, waa mahadsantahay walaale. Magaalada Laascaanood saddexda casho u dambeysay waxaa ka socday mudaharaado kacdoon shacabka magaalada Laascaanood lagaga soo horjeeday haldoorka sida arxandarrada loogu leynayo magaalada, cidna loo soo qaqabanayo. Shacabka ayaa ka gooday arrintaas, iyadoo magaalada ay ka socdaan rabshado ee shacabka ku dalbaanayaan inay helaan dadka kala leynayay ama Somaliland iska baxdo magaalada Laascaanood.
Waan gartay Cabdicasiisow, waxaan ku weydiiyey, saynu u ognahay ilaa iyo doraato magaalada xaalad adag ayay maaragtay ku jirtay, dhimasho ayaa jirtay iyo dhaawac ayaa jiray. Ma noo sheegi kartaa tirada dhimashada iyo tirada dhaawaca iyo shaqaaqadu sida ay ku bilaamatay?
Dalxa walaal, marba lama xaqiijin karo sida rasmiga, balse marba mudaharaadku marba dhaawac cusub iyo dhimasho cusub ayaa cusbitaalada la keenayaa. Marka haddeer wax rasmiya oo la xaqiijin karo ma jirto. Haddeer laftigeeda aan kula hadlayo, magaalada Laascaanood waxaa ka socda mudaharaad aada u ballaaran, kaasoo shacabku ay ku dalbanayaan inay helaan cadaalad iyo dadka ka laayay. Mudaharaadkan ayaa waxaa qayb isaguna ka ah inay iska xasilay mas-uuliyiin waaweyn oo xilalka iyo maamulka Somaliland, kuwaasoo sheegay shacabkooda inay la dareen yihiin, uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Sool, Maxamed Aadan Cumar, oo isaguna ahaa wiil dhalinyaro oo aad u fircoon, isagoo u sababeeyey inuu la daran yahay shacabkiisa. Iskuulihii wasaaradda ciyaaraha isaguna iska casilay xilka uu hayo maamulka Somaliland.
Cabdicasiisow, ma jiraan mas-uuliyiinta maamulka maagta ugu sareysa cid ka hadashay dhibaatadaas soo gaadhay shacabka, dhimashada iyo dhaawacaas iyo burburka soo gaaray magaalada, iyada oo loo isticmaalayay, sida aynu tiifiyada ka aragnay, hubka culculus ee ka mamnuuca ah in loo isticmaalo shacabka, iyada oo la awooday in loo adeegsado booliska u gaarka ah shacabka? Ma jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka hadashay dhibaatadaas ama ka dhiidhiyey ama go'aano degdega qaatay?
Baalka way jiraan walaal, haa, way jiraan mas-uuliyiin ka hadla way jiraan. Uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaashi Diriye, oo isagu ku warbixiyey xaaladda gobolku haddeer ugu jiro, kana waramay dhacdooyinka iyo sida wax xali doonaan. Kale magaalada waxaa soo gaadhay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda jidadka oo ku sugan gobolka Sool, una yimi sidii xal waara loogu heli lahaa gobolka Sool iyo dhacdooyinka ugu soo noqnoqaya. Balse weli arrintaasi waxba iskama bedelin, shacabkuna weli uma dhegtaagin fariimaha uga imaanaya maamulka Somaliland, ama madaxweyne ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama heer gobol ha ahaato. Waxay ku adkaysteen inay awoodda saaraan sidii ay u heli lahaayeen cadaalad iyo dadkeeda laayay sidii xaq ugu heli lahaayeen ama maamulka Somaliland iska saari lahaayeen. Ta kale cajiibka waxaa ka mid ah in dhalinyaradu ay ku dagaalamayaan dhagax, maamulka iska difaacayaan, halka maamulkuna hubka noocyadiisa kala duwan ay ku hubiyaan shacabka.
Waxaad nooga warantaa saaka jawiga magaalada, maxay ku waabariisteen shacabku iyo xaaladda hadeerto ka jirta magaalada?
Dalxow, xalay baa magaalada waxa ka dhacay mudaharaad aada u ballaaran, halkaasoo wiil dhalinyaraana lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay. Xalay sidaasa lagu kala seexday sababta aroodhowda hore ilaa gobadii uu suuqu iska degsanaa, balse ganacsi ma shaqeynayn. Cabaaro 9-kii markay ahayd ayaa xoog uga biloobmay haddana mudaharaado kale oo culus, taasoo waxyeeleeyay meelo badan oo ka mid ah magaalada. Dadka kale, maamulka gobolka Sool ayaa iyaguna ku dadaalaya sidii ay u xakameyn lahaayeen mudaharaadadaas oo ay ugu xogi lahaayeen gobolka keliya ee uusan u saameyn lahayn degmooyinka iyo ganacsiga, iyadoo ganacsiyo fara badan shacabku ay waxyeeleeyeen.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Cabdicasiis oo khadka si toosa nooga waramayey, isaga oo ku sugan bartamaha ama gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba halkaas ayaynu kusoo koobanaa waraysigii wariye Cabdicasiis. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo naxariisiba korkiina ha ahaato.